Iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijka martida. Barnaamijka martida waxaa caawa marti noogu ah Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka haweenka iyo xaquuqal insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marwo Khadiija, kusoo dhawow Muqdisho Times. Su-aasha ugu horreeyaan rab inaan ku weydiiyo waxaa waaye, wax ma nooga sheegi kartaa shirka aad hadda America u timid?
Runtii waxaan u nimid shirka xaaladaha guddiga xaaladaha haweenka ee Qaramada Midoobay. Kulankii 58aad ayuu ahaa. Soomaaliyana waa markii ugu horreysay ee kulankaas kasoo qeyb gasho. Millennium Development Goalska ayaa 2015-ka. Marka wixii soo qabsamay iyo wixii caqabada ahaa jiray ayaa looga hadlayay. Arrinta FGM-ka iyo sidii dhaqaale dumarka loogu abuuri lahaa iyo amuuro noocaasana waa lagu soo qaaday. Waana markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka qayb gasho. Weliba dowladda guud ahaan, wasaaradda haweenka oo xukuumadda dhinaceeda iyo baarlamaanka iyo civil society iswada wadajir ah ayaana uga soo qayb galnay oo wasaaradda hogaaminaysay.
Si weyn ayaa lagugu soo dhaweeyey gobolka Minnesota. Dareenkaaga siduu yahay?
Aada iyo aad waa ku faraxsanahay. Soomaalida waa dadkaygii, ayagana waa ka maqanahay, anna waa iga maqan yihiin. Marka gobolka Minnesota iyo meelihii kale aan soo marnay, sidaasaa Soomaalida noo marxabeyneysay. Dabcan waxayna intaa u heelanaayeen sidii dalkooda dib ay ugu noqon lahaayeen, iyo waxay warsanayeen xaaladda dalka, marxaladda uu maraayo iyo arrimaha dowladda. Taasaan ka wada hadalnay. Marka dalka inuu ayaga sugaayo, Soomaalida qurbaha ku nool oo aqoontooda iyo caqligooda iyo maalkooda iyo xooggooda uu sugaayana waa u sheegnay. Marka in dalkii ay dib deg deg ugu soo noqdaan, loona tashado dalka laga maarmaan waayo.
Mudane wasiir, waxaa aada wax looga qoray oo loo sheegaa in gabdhaha Soomaalida aada loo kufsado. Arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Caalamka hore u marayba waa lagu kufsan lahaa, laakiin waxyaabaha qoran oo la ilaalinayo dartood ayaa looga hortegay. Dabcan intii qaran burburka nagu dhacay, waxaa meesha ka baxay nidaamkii iyo sharcigii ku dhaqankiisii, iyo qofkii haddii Alla ka cabsigiisa iska yaraado wax walba uu sameynayo. Laakiin hadda kasoo kabashaa lagu jiraa. Shalayna maanta maaha, maantana berri maaha. Dowladda Soomaaliyeedna marna uma dulqaadanayso. Laakiin waa jiraan dad iska damiir laawayaal oo diin laawayaal oo waxaas iyo wax lamida mararka qaarkood sameeyo. Wasaaraddan waxaa loo unkay oo loo sameeyey oo ay uga go-an tahay ilaa madaxweyne, ilaa baarlamaan iyo guddoon, ilaa ra-iisul wasaare iyo golo wasiiro, waa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo wasaaraddan gaar ahaan u xil saaran tahay sidii looga hortegi lahaa loogana jawaabi lahaa haddii ay dhacaan.
Qaabka oo mataqaanaa westiga oo kale arrimahan oo kale ay wax uga qoraan waxaa waaye in arrintan ay tahay arrin faraha ka baxday, oo xataa ay dhacdo gabdhaha in baabuurta iyagoo ku jiro lagala baxo oo la kufsado. Wax ma ka jiraan arrintaas?
Horta caalamkan reer galbeedka sida kufsiga u yaqaan annaga umaba naqaano. Waxay u yaqaanaan nin ay naagtiis isqabo oo caawa si uun u kala jeestay, haddii uu ninka naagtiisa damac waalan u galo waa la kufsaday leeyihin. Marka rape-kanba isku si annaga un aanan u aqoonin oo annaga rape-ka kaa rape-kayagu kaas ma aha, kan hadda aan ka jawaabayana kaas ma aha. Haddii kaas uu yahay, annaga rape-ba ma qabno, kufsi ma qabno. Waajib diiniyan buu haystaa haddii gabadha ninkeeda uu soo aado. Dhinac kale, madaxweynaha ka hadlay oo yiri ninkii askarigii gabar kufsada waa la dilaya. Haddana human right waxay ku leeyihin dil ma qabno. Diiniyan annaga ninka haddii uu gabar kufsado, haddii uu naag soo guursaday, weliba waa la dilaa ma ahay, dhagax in lagu dilo ayaan qabnaa. Haddii kalena garbaash ayaa diinteena xitaa na faraysa. Marka dad islaanaan nahay, ma ogolin, laakiin haddana Ilaahay in dembi dhaco waxa oo loo sameeyey ayay ka mid tahay. Marka dowladda waa u istaagtay, aadanahana si weynaa diinta islaamkana u karaameysay, dastuurka dadka dalka u yaalana xuquuqdooda la dhowro si caday ugu qeexan tahay. Marka dadaalada dowladda wado ayay ka mid tahay, haddii uu jirana in laga jawaabo.
Haddii uusan dhicinna laga hortago inuusan dhicin ku xadgudub xuquuqda aadanaha dhinac walba ay ahayd, ama kufsi ha ahaato ama si kale ha ahaato. Marka qorshaha xukuumaddayna ku caddahay, barnaamijka wasaaradda oo qorshe howleedkeeda ana waa ku caddahay, oo waxa aan qabanaynay ka mid tahay ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha.
Waxaa lagugu tilmaamay inaad tahay qof oo aada u firfircoon oo isbeddel badan abuuri karo. Wax ma nooga sheegi kartaa qorshahaaga dhow iyo qorshaha fog sida aad wax uga qaban karto dadka Soomaalida oo dhibaataysan oo ay ugu horeeyaan dumarka iyo carruurta?
Dabcan qorshaha hadda noo degsan 2014-ka oo la rabo qorshaha guud ee xukuumadda inuu ku darsamo oo waqtiyeysan oo barnaamijka xukuumadda aan u dejinay oo aan baarlamaankana la horgeyn doono hadda markii 22-ka Maars furitaanka kalfadhiga afraad baarlamaanka ayuu qeyb ka noqon doonaa qorshe howleedka wasaaradda. Kaasay ku caddahay isbeddelka aan sameynayno ka wasaarad ahaan oo aniga iga go-an wasiir ahaanteyda waa inaan haweenka aanan u ballan qaadaynin inaan ceelal badan u qodo oo isbitaallo u dhiso oo iskoolaad waxbarasho u keena ee waxaan u ballan qaadayaa shuruuc lagu horumariyo ilaalinta xuquuqda haweenka iyo aadanaha oo dhan, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, shuruucdii lagu ilaalin lahaa iyo in siyaasad qaran loo dejiyo dumarka Soomaaliyeed, iyo tan xuquuqda asaasiga oo qofku leeyahay dastuurkana uu nafarayana inaan sharci uga bedelno oo wax u degsan ay noqoto. Hadda waxna uma degsana, waxna looma hayo, waxna laguma ilaalinayo. Marka taasaa iga go-an aniga haddii Allah wadala ogolaado barnaamijka iyo qorshaha wasaaradda 2014-kana taasoo ku salaysan tahay.
Waxaa la sheegay in dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ah ay soo galeen magaalada oo ay geystaan qaraxyo iyo ma taqaannaa arrimo kaloo badan. Sidee wax looga qaban karaa arrintaas?
Waa dadaalada hadda dowladda wado oo dhinaca horumarka amniga laga sameeyey caasimadda iyo guud ahaan gobolada oo ay dowladda ku howlgelayso, ciidamada dowladdana ay diyaarka ugu yihiin, ay bilaabeen oo gacanta lagu soo celinayo meelaha ay qolyahaas argagixisada ah, arxanlaawayaasha ay gacanta ku haysteen oo laga dib dowladda ay ula wareegtay. Dadaaladaas dabcan mar haddii gobollada kasoo baxaan waa dhici kartaa dhuumaaleysi, mararka qaarkoodna Ameerikada aan joognayba ka dhacdaa in oo meelaha qaarkood qaraxyo laga sameeyo. Intaasaan hadda wax ka bedelan ma qabto Soomaaliya. Kuwa adduunka laga soo masaafuriyey iyo arxanlaawayaasha oo Soomaali u ekayaasha diinta aan lahayn oo diintana ku dhuumalaysanayaan ay soo dugaashadeen iyo ayagaba waa naga go-an tahay inaan sariiraha hoostoodana kasoo saarno, weliba xijaab oo indho shareer sida dumarkii oo kale rag u labisan oo jalbaabka naagaha qaataan qaata. Dumarka Soomaaliyeed waa ka go-an tahay inaan la amaahinin, guryahana lagu haysanin. Marka waa lasoo qabanaya insha Allah inta kaloo meesha ku hartay.
Dowladda Soomaaliya haddii waxyaabihii oo laga sugayay inay suubiyaan haddii ay ma taqaannaa aysan fulin, yaa loo blame garaynaa? Waxaa loo blame garaynaa ra-iisul wasaaraha mise madaxweynaha?
Lama gaarinba in oo madaxweynaha la saara iyo ra-iisul wasaaraha la saara iyo wasiirka la saara la dhaho. Qorshaha hadda bilow yahay, waa la wadaa. 4 sano maandheedu madaxweynaha qabaa, ra-iisul wasaarahana xukuumaddiisa aan aniga kamid ahayna 2 biloodaan qabnaa, 6 bilood xitaa waqtina lagu xisaabiyo ma la gaarin. Markaas kabacdi oo soo dhawaada xilliga aan leenahay qofkii nool oo xilkana sii haayo kahor waa la dhiman karaa, waa laga tegi karaa qofka ama waa laga qaadi karaa, laakiin waqtiga aan u qorshaysan howlahaas in lagu fuliyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka waa ka go-an tahay inay ku dhameeyaan in wixii loogu talagalay 2016-ka in dalkani dastuurkana uu afti dadweyne galo, doorashana xoro one man one vote dhacdo. Marka markay soo dhawaato maxaa loo qaban waaye, iyaa qaban waaye, su-aasha markaasay ku habboon tahay, jawaabteedana dib aan u dhigan.
Waa mahadsan tahay. Halkaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aanu la yeelanay Marwo Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Intaanu dib mar kale u wada kulmi doono, waxaanu idin leenahay aniga iyo saaxiibkay Liibaan, habeen wanaagsan.